Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar, soo dhawaada, kusoo dhawaada rutiinkeena maanta. Waa rutiin aada u qurux badan. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Insha Allah janaalkan haddaa ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa horey noola joogtayna, gambarkaaga dheereyso. Haddaba Qurux Dumar shaqaday qabatay maanta ayaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah. Walaalaha quruxda badan, rutiinkeyga maanta, nolosheyda caadiga ah iyo shaqooyinkan qabsaday. Ugu horeyn waxaa kasoo bilaabay, walaalaha quruxda badan, miiskan. Waxaan u wataa ku dhahay silig, maxaa yeele waxaa ku dhadhegay waxyaalihii lagu cunay, soor iyo mushaariya ku dhegay. Marka waxaas hadday hal mar ku dhagaan, waa ii sheegay silig ama wax in lagu hoolay rabaan mindi. Soo ani siligaana usoo qaato, waxaan dhahay kana mafku siinaa. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Maasha Allah, siligaasaa ku hoola. Waxaa ku dhahay miiska biyo oo malahan ku shushubay, siliga saasa ugu xuqaa. Dan markuu kasoo fuqo kadib aan maro inta loo qaato aan nadiifina. Walaalaha quruxda badan, insha Allah, siliga yaa dhahay alaab keliyaha lagu dhaqo? Waa maya. Wax kastoo meel ku dhaga waa ku faqsan kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa mindi. Marka mindida waxaa isdhahay miiska amay kaa haleysaa. Dan siligaana soo qaata, insha Allah mafaa ku siinaa. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada, insha Allah. Hadda siligii markaa kusoo nadiifiyey, waxaan soo qaatay biyahaas iyo maro ayaan soo qaatay, insha Allah. Hadda maf inaa sii yeelay ka dhima, sababtoo ah wasaqdii iyo wixii ku dhergnaa dhan way ka foqeen hadda. Marka walaalaha quruxda badan, rutiinkeena maanta suu noogu socdaa, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Ramadaan. Ilaah waxaan ka baryeynaa kheyrkeeda inuu na waafajiyo, Leylatul Qadriga habeenkiisana inuu Ilaahayna haleeshiiyo. Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa bishaan loo dembi dhaafo. Waa bil aada u fadli badan run ahaantii. Bishaan qof kasta ma gaaro, qof nasiible ayaa gaaro. Mana ogin dhammaanteen in aan gaari doono soonka dambe. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah weli waxaa haysanaa jaanis aan ka faa-iideysano, insha Allah. Jaaniska intaa haysatid ayuu kula siman yahay. Waxaa laga yaabaa jaaniskan oo kale in la heli waayo. Marka insha Allah aan ka faa-iideysano. Waa maalmo aada u fadli badan, alxamdulilaah, nimco Ilaahay waayo. Walaalaha quruxda badan, miiskeena hadda maasha Allah saasaa usoo nadiifsanaynaa. Hadda waa noo gabagabo, maradaasaa kusoo nadiifinaa, kusoo angejinaa oomaa meeshaas iigu jirto, maasha Allah. Waxaa ku idhi kaala aragaa laga dhigaa, shaqayso waaye. Soon ha ahaata ama yay ahaanin, xilli kasta nadaafada iyo shaqada guriga waa muhiim. Walaalaha quruxda badan, naftaada way u fiican tahay, gurigaaga way u fiican tahay, ubadkaaga inta kula nool way u fiican tahay, caafimaad ahaanna waa ay ku fiican tahay inaad shaqaysatid. Marka insha Allah walaalaha quruxda badan, rutiinkeena maanta qaabkaas ayuu noogu bilowday. Miiska markaan soo hagaajiyey oo aan soo tirtiray, maasha Allah, kala wacan hadaayar iyo hadda, maasha Allah, quruxdaas iyo shacnigaas ayuu kusoo baxay. Midabkiisa ayaa soo baxay, qurux kaaliska araguu noqday. Marka jikada baad, walaalaha quruxda badan, adeegaa soo jarjartay meeshaan, basash, yaanyadii, hilibkii, kulli waa soo diyaarsaday. Digsigaasaan dabka soo saartay, ka saliidaa kusoo. Marka basashaa ku bilaabay. Basasha markaa ku bilaabay, insha Allah wax yar markay soo gududato, adeegayga kalaan shab ku siisanaa, insha Allah. Walaalaha quruxda badan, yaa maanta Qurux Dumar waxay qabatay shaqadeeda caadiga, nolol maalmeedkeeda caadiga ah ayaan idinla wadaagayaa. Rutiin waa maxaan qabta maanta nolol maalmeedkeyga caadiga ah. Ka badbadis ma jiro, ka yareys ma jiro, maasha Allah. Maxaa qabsaday, maxaa shaqo qabsaday maanta? Waa dhiirigelin gabdho badan inay ku daysadaan, gabdho badan inay fadhiga ka kacaan ayaan rabaa, insha Allah, iyo hooyooyinba. Marka walaalaha quruxda badan, meeshaan digsi kaloo weynaan soo saaray. Digsigan waxaa ku karsan waa soor. Marka insha Allah biyaha biyeysana. Marka hore biyihii aan soorta ku darsan lahaa qayaasana, dan digsigay kalaa usoo laabtay, maasha Allah. Ilaa hadda wax biyo maa ku darin, sababta oo ah saliidda iyo yaanyada iyo adeega ayagaaba dheecaan dhalaayaan. Adig kaliya dabka u yara gaabi, daboolkooda u dhuuji. Laakiin adeega isla markii hadaa biyo ku tirtid, wuxuu kaa noqonaa qashow marax. Marka waxaan ku daray xawaash yaraa ku daray. Xawaashkaas, maasha Allah, waxaa ku dhahay kabsar iyo toon iyo adduunyo dhan waa ooga maarmay. Marka baa YouTube liyaa ka gatay, Aaminahani janaala ugu qoran. Walaalaha quruxda badan, insha Allah xawaashkaas saa u bartaba, waxaa ku dhahay wixii kale waa iska daayay. Marka hadda hal bakeeri oo bariis aan kusoo shubo meeshaan, insha Allah. Waxaan rabaa isku alaab isku karis inaan sameeyo. Marka bariisii baasta waaye. Bariiskan soo hormarinaya, sababtoo ah baastada dhaqsiya kari ogtahay, laakiin bariiska waxaan ognahay waqti badan inuu rabo, soo maaha? Marka walaalaha quruxda badan, biyo karkar oo meel ii yaala hadda kusoo shubtay, waa soo dabool digsigii. Waxaan rabaa waxyar markuu isdhexgala inaan baastada kor oga daro.
Haddana digsigii kale u imaada, walaalaha quruxda badan, maasha Allah, soorteeda meeshaan isdhexgeli. Soor sideedaba waxaa waaye marka horeyso inaad iska tiirisid oo walaaqida iyo aa ugu dadaashid. Marka insha Allah haddaa koodi walaaqdid, dabkeeda jag u siina, daboolka u dheereyne. Markay diyaar noqotana hal mar walaaqi, waa ka dejinay. Marka walaalaha quruxda badan, maasha Allah, shaqadeena maanta waa taasaa, cashadeenii, soorteenii, baastadaas hadda rabaa inaan ku daro insha Allah. Hore waxa u aragteen hal bakeeri bariis kusoo dar, soo maaha? Cabaar kadibna waxaan ku darayaa baastadaas. Baastada waa soo jejebiyey, saddex qeyba intaa u dhigay oo dhaadheer ah, aan qeyb walbo haddana saddex mar dhexda kusii dhuftay. Marka digsigeena kusoo shub, walaalaha quruxda badan, insha Allah. Hadda daboolkeeda u dhuujinaya. Meeshaan waxaan rabaa inaan ku qasto cabitaan liin dhanaan, waa labadaas xaba liin dhanaantan kusoo shubanaya insha Allah. Hal bakeeri sokoraa kusoo darsada, soo walaaq cabitaankaaga qaso, maasha Allah. Hooyo shaqada, abaaya shaqada isku dhex wado waaye. Markaas howsha way kuu fududaanay, jikadaada hal maraa ka baxay insha Allah. Marka walaalaha quruxda badan, howsha hal mar markii la galaa halayska fududeeya, layska dhameeyo. Dhowr shay hal mar halaysku qabta, dan iska nasa waaye. Digsigeena hadda maasha Allah saasoo kusoo bax, waa ujeediin soo maaha? Bariiskii wuu ka dhex muuqdaa, inkastoo baastada ay ka badneyd oo bariiska hal bakeeri camal u ahaay, baastadana waxaa waaye nus kiilo ama hal bac. Marka maasha Allah, afaarahan isku kariska ah ani aada uga hela, aada u macaan yihiin maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, waa kaasa had diyaar markay noo soo noqota. Waxaan ku dhahay furfurkaas maasha Allah, shacnigaas kaaliska aragay kusoo baxday. Hadda dabka inaa ka damiyo lee dhiman, diyaar waay walaalaha quruxda badan. Markaa dabka ka damiyo waa soo gurnayna insha Allah. Qaabkay usoo baxday iyo qaabkan kusoo sharxan intaba arki doontiin. Kuleysadii hadda soo qaaday, waa kusoo buuxiyey, maxaa yeele waxaa diidaya inay qabowdo. Marka walaalaha quruxda badan, daboolkeeda hadda jag usoo siiyey maasha Allah. Saa ujeediin, waxaan soo diyaarsanay basbaaskeeni, ansalaatadeeni, cabitaankii liinta aan soo qasanayni, farxalkii, kululeysadii, kulli maasha Allah miiskan kusoo diyaarsada. Waa kaasa, alxamdulilah, nimca Ilaahi waaye. Rutiinkeena maanta meeshaanu ka ogyahay insha Allah. Muuqaalkan like noo saara, haddaa nagu cusub tahayna channelka subscribe saar. Asalaamu calaykum.